Shaqada yartaa way jirtaa, meel kale lagu bixinayo oo dadka masaakiinta kaare lagu siinayo qolo mooryaan oo hor istaageen. Ciidamada amnigaa tegey oo booliska iyo ciidamada isku darsan. Halkaa markay tageen qoladii mooryaanta ahaa xabaday ka fureen, laba nin oo booliska ahaa dhaawac ku gaartay. Mooryaantiina qaybna waa baxsadeen. Welina hadda barnaamijka wuu socdaa oo dib aan u fasaxnay kaararkii iyo barnaamijkii. Ciidamadana amniga sugaya insha Allahu kariim. Mana ogolaan doono is hor istaag dadkan shacabka anagu horumarkooda iyo dantooda iyo waxay ay helayaan iyo waxay faa'iidayaan in cid hor istaagto mooryaanu, taas waa ka gudbaynaa insha Allah, waan ka gudubna insha Allahu kariim, saasaa ka dhacdana.
Waa tahay, halkan ay wax ka dhacday, taliya, meesha ay wax ka dhaceen waa xaggee?
Waa Godin Labe, Godin Labe
Waa tahay, meesha marka shaqaaqadu ay ka dhaxdo oo aad sheegayso inay qola soo weerartay, maxaa lagu qaybinayo lagu hayay halkaas?
Kaarar iyo waxbaa lagu qaybinayay, kaararka dadka la siiyaa lagu qaybinayay. Qoladan mooryaantana waxay yidhahdeen waxba la qaybin maayo, marka sidaasay wax bilowdeen. Qaybtiina hadda way socotaa, dadkii masaakiinta kaararkoodii waxay waa u fasaxnay. Mooryaantiina qaybaan haynaa, qaybta kalena waa ku daba jirnaa insha Allahu kariim. Xaalkuna wuu degan yahay, waa nabadgelyo, wax dhibi uma jiraan.
Khasaaraha dhinaciina waa noo sheegtay, dhinaca kale maxaa khasaaraha hogaaray?
Maya, wax shacabka iyo khasaaraha oo jira midna ma jiraan. Xabada nimankan mooryaantu fureen bay ahayd, meeshii amniga laga sugayay ay ka fureen, sidaana way ku baxsan. Qaybna waa la qabtay, ciidamada booliska haya way xiran yihiin. Marka wax khasaaraha oo kale dareemi mayno, waa raadinay barnaamijkaas, ma jiro.